Anagu automatically ba waxaan isku qufulnay inaan garoonka aanay kusii jirin, laakiin maamulka wax walba waa laga warhayay. Dadkii nagu hogaamiyey ee ii sheegay nagu support gareeyeyna maamulka kamid ahaayeen. Isla xaaladaan garoonka anigu aan ku jirnay, waxaan u arkaynay golhayahaygu inuu dee khaldanaa ama garsoorka uu khaldanaa baan u arkaynay, cafwan. Taasna waxaa keenaysa inaan gool laga dhalin team work ahaan baa keenaysa. Soomaalida hore uguma mahday, far keligeed fool ma dhaqdo.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Dhowaanay ahayd markii uu soo gabagaboobay tartanka caasimadaha Puntland, kaasi oo lagu qabanayay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo wareegtay muddo bila, waxaana kulanka kama dambaysta ay isugu yimi Qardho iyo sidoo kale Garowe. Cabdilaahi Sergio oo kamid ah xidigaha dhiilka iyo heshiiska kula jira kooxda Banka ee Somaliland ayaa kamid ahaa xidigihii tartankaasi ka qayb galay. Kooxda uu matalayay ee Qardho kulanka kama dambaysta ee finaalka ay gaadhay iyadoo aan wax guula laga gaadhin, wax penalty gool oo rikoodha aanan laga dhalin, wax goolan aan shabagooda gaadhin ayay tageen kulanka kama dambaysta ee finaalka, walow uu kulanka kama dambaysta finaalka uu kusoo dhammaaday qalalaase. Haddaba xidigii matalayay ayaa hadda stuudiyaha MMTV ila jooga. Bal waxa aan weydiin doonaa, maadaama finaalkaasi uu ka dhashay muran badan, ka koox ahaaneed ee Qardho maxaa sababay inay ka dareeraan garoonka? Kaadhka casaanka ee golwadahooda uu qaatay ma yahay mid sax ah? Ka aragtay ahaan sidee u arkayeen? Ka teamwork ahaan yaa kula dhaliyey inay garoonka ka dareeraan? In koobka kooxdii kale ee Garowe la siiyaa, sida ay iyagu laftigooda ay u arkayeen, ma sax bay ahayd mise ma ahayn? Arrimahaas iyo dhacdooyin kale oo dheeraada ayaan doonaynaa bal inaan weydiiyo Cabdillahi Sergio. MTV oo kugu soo dhaweynaya saaxiib, inkastoo aan ahayn markii koowaad aynu waraysi ku wada kulanno, bal tartankan aad ka qayb gashay ee tartanka caasimadaha ee Puntland muxuu kaga duwanaa tartamadii hore aad ka qayb gashay, Muqdisho championkeena Somaliland Hargeysa lagu qabtay, kii laftigiisa Jigjiga? Bal muxuu kaga duwanaa tartamadii hore oo dhan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Awalan ilahi baa mahad iskale. Waan ku dhawahay TV-ga caalamiga ee MTV, khaasan adigana saaxiib Xamsi, waad mahadsan tahay, waan ku dhawahay. Wallaahi horta niyow, tartanka Puntland dhammaan tartanadii kale horaan u tegay uu ka duwanaa. Marka dhan walba loo eego, dhan xamaasad hadday noqoto, dhan performance hadday noqoto, maasha Allah. Dee tartan sanadkii ugu horreysay waxay ahayd aan tegay Puntland iyo dhammaan balkan aan tegay. Dee sanadkii ugu horreysayna dee maasha Allah waa si fiican baa liigu soo dhaweeyey. Meelihii aan hore u tegayna aad bay ugu duwan tahay meeshaasi, waana ka xamaasad badan tahay, waana dad kubadda dhammaan shacab, ciroole iyo caruurba, dad sportska u nugul weeye, maasha Allah, sportskiisa u dhuun daloolo weeyaan. Marka maasha Allah.
Waayahay, ka teamwork ahaaneed Qardho, maadaama tartanka caasimadaha ee Puntland uu ahaa, su-aalo fara badan baa idin dul taagan. Lama filanayn inaad kulanka kama dambaysta ay gaadhaysaan. Su-aalaha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa tiimkiina oo xidigo magac waaweyn oo adiga iyo Kaarikii ugu magac weyneed iyo Huudiyo ayaa kulanka kama dambaysta gaadhaya, cidna ismay lahayn. Cabdilaahi, maxaanay bulshadu ogeyn oo aad maanta u sheegaysaa?
Wallaahi horta dee tiimkaasi tiim wuxuu ahaa dhammaystiran, dhinac walbana waan ka dhamaystirnayn. Walow tiimka iyaga laftirkooda naga soo horjeeday ama aan la challenge gareyn iyaguna ay dhamaystirnaayeen, waayo tartan haddii la yidhaahdo markasta must way waa tiimka waa soo dhisayaa. Laakiin qarar ahaan ama tiim ahaan haddaan u hadlo, wallaahi anigu waxyaabaha aan tiim kale kaga duwanayn waxaa ka mid ah, horta tiimka inta qof ee awayga ahayd way yarayd. Nimanka u ciyaariyey 99% waxay ahaayeen niman home ama magaaladii degan oo magaaladii u dhashay bay ahaayeen. Ta keenaysa in tiimkii dardar badan galo, dadaal badan imaado, niman magaalada u dhashay bay ahaayeen, qadiyad bay ku ciyaarayeen. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid ah ninka fadhiya iyo ninka ciyaaraya iyo ninka xagga sare saaranba, tiimka anigu aan u ciyaarayay isku hal niyad bay ahaayeen, nin wax kale ka fikiraya ma jirin. Marka taasaa keentay inuu tiimku guuleysto uu ilaa final uu gaadho, taasaa keenaysa.
Dee inaan hal gool idinka dhalin adigu weliba difaac.
Aad aad.
Laftigeeda ka hor.
Horta taasina way jirtaa. Horta hal gool lagama dhalin, walaa group stage, walaa knock out, walaa ilaa finalkii.
Walow finalkii xataa dee laga bixiya ama laga qaado anagoo wax goolna laga dhalin, cajaayibaadka waxyaabaha la yaabo taasaa lamid ah, shabaqayga lama taaban, koobkan laga qaaday. Taasna waa mid dee niyow, taasna waxaa keenaysa inaan gool laga dhalin team work ahaan baa keenaysa. Soomaalida hore uguma mahday far keligeed fool ma dhaqdo. Ha dee weerarkaygii, dhexdaydii, difaacaygii ilaa goalkeeperkaygii waan isku xidhnayn, waan wada shaqaynaynay. Niman dee hala kala experience badnaa, laakiin waa is caawinay. Marka ta keenaysa inaan gool laga dhalin, dee inkastoo goolku ilaalinaya difaacu, anigu aan kamid ahaa nimankii ilaalinayay, aniga saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamuud Sharax naga salaamay maan. Dee waxaan ahay nimankii hogaaminayay difaacaan ahayn. Marka Ilaahayna wuu nagu asturay, awood gaara maanan lahayn, Ilaahay baa nagu asturay, waanaan dadaalnay wallah.
Way tartankii intaa tartama ka qayb gelisay muxuu horta kaga duwanaa marka loo eegayo garoon cusub baa ku ciyaareyseen oo la dhisay marka, bal ka waranta.
Horta tartankaas wuxuu kaga duwan yahay kii Muqdisho, kii Jigjiga, dhammaan tartankaas ilaa championkii Somaliland ee Berbere lagu qabtay wuxuu kaga duwanaa waa xamaasad weeye. Tartankaasi aad buu xamaasad badnaa. Garoonku waa cusbaa oo shacabkii ama dhammaan reer Puntland oo dhan waxay isku diyaariyeen sanadka inay tartankaa, maadaama tartanku tartan caasimadeed oo cusub ahaa, inay tartankaa ay maxaa la yidhahdaa ay meel sare gaarsiiyaan. Marka iyaguna diyaar bay u ahaayeen shacab ahaan. Anaguna dee xamaasadii qayb baanu ka qaadanay oo tartankii ciyaartooyga tartanka xamaasad u yeelo, xiiso u yeela. Marka waan iskaashanan baa odhan karnaa aniga iyo shacabku.
Way intii aad joogtay Boosaaso waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah? Waad xusi kartaa.
Horta Puntland si guud haddaan u hadlo, waxyaabo badan oo igu la yaab badnaa way jireen.
Walow markaagii koowaad.
Weli markay koowaad ahayd, waa sababtaan waxyaabo la yaab kale aan uga soo qoray ama aan uga xusi karo, khaasatan Boosaaso. Dee horta Boosaaso magaalo iska kulul bay ahayd ama sida magaalo dhul xeebeed weeyaan.
Waar.
Dee waxyaabaha la yaabkay aan la yaabi jiray waxaa lamid ah, walow anigu aan dee dhul xeebeeda kusoo noolaayen, championkii bilya dheeradan joogay. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa Boosaaso dhexdeeda aan ku arkay waxaa kamid ah, dee Boosaaso horta kuwa Berbere ka daran tahay Dhinaca cimilada aad waqtigii kuleelahan ay ku jirtay.
xagga cimilada.
Ta kale, Boosaaso haddaad soo qubaysanaysaa ama AC baad ku jirtaa, haddaad kadin guriga ama hotelka aad degan tahay aad badda usoo baxdo, waa laga tabaa inaad meerto must weeye. Marka kuleelkeeda too much ahaa, walow dee nin walba dee karaankiisa iyo siduu isagu u xamilayay, laakiin magaaladaas aad bay u kululayd.
Kow, haye, kuleylka.
Ta labaad, dhismayaasheeda. Dee is odhan maysid, walow ay tahay de magaalo weyn ay tahay oo dee, laakiin dhismayaasheeduna maasha Allah waa high class weeye. Dhismayaasheedaan la cajabay. Magaalada anigu markaan tagana waxaan ka qiimeeyaa inaan idhahda oo dhulkaas waa ama dhismayaasheedaan qiimeeyaa. Marka dhismayaasheedana maasha Allah wonderful bay ahaayeen, maasha Allah.
Qadiimi baa mise casri?
Maya, way isku jireen, laakiin qadiimigaa u badnaa. Qadiimigaa u badnaa.
Taariikh.
Ha, taariikh.
Waxaan doonaynaa inaan dul istaagno kulanka kama dambaysta finaalka oo loolan aada u badan dhaliyey baraha bulshada iyo qeybo kale oo dadka aada muran badan uga dhaliyey. Maxaa sababay horta inaad garoonka ka dareertaan ku hor intaana ku horeen? Qaladka goolwadihiinu galay sidee u arkeysaa? Ma wuxuu idin lahaa sax mise maahayn?
Horta at that time, waqtigaas anigu aan garoonka ku jirnay, waxaanu arkaynay in goolhayahayagu ama team ama garsoorku uu khaldanaa.
Maxaa sababay?
Kolley kubadda waa la wada daawada, kubadda cagta. Dee nin walbaana kubadda wax lama maaha lama la awaali karo, dee sharci meel ku qoran weeyaan oo qoran weeyaan. Isla xaaladan garoonka anigu aan ku jirnay, waxaan u arkaynay goolhayahayagu inuu dee khaldanaa ama garsoorku uu khaldanaa baan u arkaynay, cafwan.
Waar war
Laakiin markii garoonka kasoo baxnay aan eegnay moobiladii, waxyaaba badan aan qiimeynay, waxaanu xaqiiqsanay in dee khaladkaasi already uu ahaa khalad, wixii khalad dhacay uu ahaa ama uu gaf ahaa wuxuu ku kacay goolhayahayagu, walow isagoo bini aadam uu ahaa uu dee khaldoomi karo qofku, laakiin khalad bay ahayd. Okay, laakiin markaa maanan dee Ha, way shucuurteeda kacsanayd, nimankaan la ciyaarnay waan challenge garanaynay, dee casaan ismanaan lahayn, dee casaan baa nimankaa casaan baad uga jabaysaa ismanaan lahayn.
Dareensan.
Ya, laakiin waa uga jabnay.
Way fikradda ah inaad garoonka ka dareertaan marka laga yimaado qaladka yaa iska lahaa? Ma tiim ahaan baa lahayd?
Fikradda horta niyo fikradda Fikraddaas waxay ku dhalatay horta dee goolhayahaygu wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsanayay, wuxuu ahaa garoonka noogu jiro uu ahaa.
See ku dhalatay marka hore? Waa kow.
Waayo waa ninka birta intaa laga ilaalinaya, ka warhaya ciyaartoy isku xidhay. Dee ninka noogu dardarka badanna uu ahaa. Automatically markuu qaatay casaanka, Aan anuguna islahayn garsoorku wuu khaldan yahay. Markaa waxaan is already idinkaa laydiin bareeraya oo there is no reason aa usii ciyaartaanba. Marka inaad garoonka ka baxdaa must way. Hal qof dee go'aanka ma soo dejinin, laakiin markaan aragnay garsoorkiina uu leeyahay halka casaankaas ma noqonayo, ninkaas casaanka uu qaatay, penalty waa la dhigaya, automatic teamkayga dhammaystiran baan idhi garoonka naga saara. Waxaan islahayn waan baa la gelayaa oo dib baa loo soo wada hadlayaa ama maamulkii iyo garsoorka dib wada hadlaya kadib sidaa, laakiin way dhici weyday.
Way arrinta ah in goolwado labaad aanan wadin oo goolwadaha labaad xumadeeda kaga maqnaa, ma u gudbiseen maamulka?
Horta goolhayahayga labaad garoonka uu joogay, garoonkuna uu dhex fadhiyey, laakiin at that time maalinkaas aanu garoonka joognay xaalad baa jirtay
Kow.
Oo isaga naftiisa ah. Boosaasna maadaama maxay ahayd magaalo kulul bay ahayd. Waanu xanuunsanaa goolhayahayagu oo waxa u socday, ii sheeg, dawooyin baa u socday oo dee xitaa hoteelka anigu aan deganayn muu seexanayn oo dee dhakhtar buu, goolhayaha labaad baan ka hadlaynaa, dhakhtar buu tegayay. Taas waa taas. Ta labaad, goolhayaha garoonku dhex joogay oo dee muu maqnayn oo nin maaha banaan ku maqan muu ahayn, wuu joogay. Laakiin maxaa la dhahday, anagu automatically ba waxaan isku qufulnay inaan garoonka aniga sii jirin, laakiin maamulka wax walba waa laga warhayay. Dadkii nagu hogaamiyey ee ii sheegay nagu support gareeyeyna maamulka ka mid ahaayeen.
Maamulka ka mid ahaa.
Ha.
Waa garta. Way Garowe koobka waa la siiyey. Markaad dareerteen taa laftigeeda markaa falcelin noocee baa ka bixisa? Maxayse?
Wallaahi horta anigu markaan garoonka baxaynay ujeedkaygu wuxuu ahaa in dee garsoorka dib loogu laabto ama dib isugu laabto, even hadduu xitaa isagu khaladkiisa odhan karo oo khalad baan sameeyey, bal arrinkaa hala soo celiyo ama dee waxaas way dhaceen, uu isagu aslan khaladkiisa u qaran karaa ama khaladkaasaan galay baa odhan karaa, ciyaartoy hala soo celiyo. Markaan qolkii labiska aanu galnay, dee automatically maamulkayga waxaa dhahday anu garoonka masii joogino, waanu baxaynaa, shandadihiina kabiina qaata. Gurigaanu ka deganay markaa magaalada Boosaaso aanu ku laabanay garoonka 10 daqiiqo maan dhex jooginba.
Sidii waa ku baxday.
Haa, sidaan ku baxnay, ku tagnay gurigaan deganay.
Qoladii kale koobka la siiyey. Taa ka
Aad qoladii kale sidii loogu la koob kalisi, wallahi dee qolada koobta nimankaa koob kalisi horta waan hambalyeynayaa, ama ha qaataan ama sheegay xaalad walba ha lagu siiyo, already koobka iyaga ku qoran. Waan hambalyeynayaa nimanka Garowe maamulkooda iyo ciyaartoydana aad baan u hambalyeynaya, u salaamaya. Laakiin anigu maanaan filin.
Mayda filin.
Maanaan filin. Wax hadee wax laa waan baa la gelayaa, waayo tartankii tartan wuxuu ahaa heer caalamiya oo adduunka dhan laga daawanayay. At least xitaa waxaas lahaa ciyaarta la qurxinaya. Marka wax aanu meesha noo yaalla ma ahayn.
Ma ahayn. Way dib ma u wada fadhiisateen oo ka maamul ahaan iyo ka tiim ahaan dib ma u fadhiisateen oo ma wada hadasheen oo laftigiinu ma ogaateen marka laydin tanaasuli waayey inay idinku laftigiinu qalad kubadda cagta ka gasheen oo aad dareerteen? Ma ka qoomameyseen? Maxaase istiraadeen markaa wada dib u wada hadasheen, mise halkii baa lagu kala dareeray?
Me horta saan kuu sheegayo, horta maamulka nagu support gareeyay inaan garoonka baxno.
Waa kow.
Markaan qolka labiska tagnay, dee anagu isma hagno, ismanaan maamulahayn. Niman baa hoggaanka noo hayay nooc walba lahaa. Markii qolka labiska aanu galnay, dee waxaa horta sabab aan u sii joognaa ma jirtee, aanu baxno. Markii guryahayga tagnayna dee maalin waxaa ku soo beegantay maalin Ramadaan bay ku soo beegantay oo ciid ka horreysay, maalin sooman yahay afar. Marka aad laiskuma sii haleelinba.
Sidii baa lagu
Aad laiskuma sii haleelin. Maalinkii habeenkii ku xigayna waan soo baxnay oo toos baa u tagnay magaaladii Qardho, aan subaxii ku iidnay. Marka maamulkiina dee dib dambe dib looma wada fadhiisan, iyagu inay wada fadhiisteen maybe oo wada hadleen, I don't know, laakiin anagu tiim ahaan Intii ogaalkayga maanaan dib isku maanaan arag oo kamaanaan wada hadlin arrimaha ciyaarta iyo Ha.
Intii ogaalkiina. Arrimaheeda. Way haddii tartanka intaa kaga baxno, Thomas oo isku koox tihiin oo saxiixyadii cusbaa ka mid ahaa baa iska sii horjeedeen. Laba kulan baa wada ciyaarteen.
Aad.
Kulankii koowaad ka guuleysatay, kii dambena uu kaa Safarkana waa sii wada raacdeen.
Wii guuleystay aad.
Baraha bulshada markii kulankii ugu horreeyey ee la soo dhaweynayay qalad baa jiray ee si weyn loo bahalkinayay. Arrintaasi horta sidee ku dhacday?
Horta arrintaa dad mahadsantahay su'aasha maadaama aad weydiisay. Chance aan dadka wax ugu bayaamiyena waan waaye. Horta arrinkaas wuxuu ku dhacay ninka Thomaska la yidhaahdo, aniga isagu isku safar baan ahayn ama isku diyaarad baan Hargeysa ka wada baxan aan ka wada raacnay.
Maadaama hal kalaab ka wada
Maadaama hal team ka wada tirsanayn, hal one maalin aan wada baxnay, one day aan wada safarnay.
Laakiin laba kooxood oo kala ciyaaraysa.
Aanu kala ciyaaraynay, haa. Horta taas anu Garowe ma ciyaarin, anu magaalada Qardho aan ilaa finalka aan u ciyaaray, aan u socday, tiimkaas aan u ciyaarayay. Waxaa dhacday airportkii waxaanu ka degnay Garowe ka degnay. Marka already aniga maamulkaygu ama nimankii soo dhaweynteeda qaabilsanaa ee garoonka iga soo kaxaynayay, maadaama magaalada aan hore u arag ama hore u tegin, way ii diyaarsanaayeen. Waxay igu diyaarsanaayeen behind the camera igu diyaarsanaayeen, laakiin kamarad iyo waxaa ma wadin, caadi ayay igu socdeen aniga.
Ayay
Waxaa dhacday markaa Thomaskan kasoo wada degnay, kasoo wada baxnay kadinka airportka kasoo wada baxnay. Deetana dee Thomas tiimkiisa soo dhaweynayay. Thomaska markaa waxa dhacday kamarad baa laga duubayay oo dee maadaama uu nin saameyn badan yahay oo dee kamara waxaa joogay niman TikToker baa joogay. Marka anu markaan arkay kamaradii in ninkan laga duubayo, anu wada socon, wada sheekeysanaynay, anu automatically waan ka bayray dhanka gacanta bidix baan u bayray oo xaggaas u leexday. Anigu warkan kamaradan waxa ma haynba, dushaan ka arkay, waan saasaan soo dhaafay.
Waa
Marka dee nimankan kalena ciyaartooyga way yimaadeen, ciyaartooygeeda way salaamayeen oo soo dhaweeyeen, ku dhahay magaalada wada hadlay maadaama uu dee kabtankiina ahaa. Marka
War.
anigu waan ka baydhay already. Marka dadkuna waxaa u arkay in salaanta aniga laila dhaafay, laakiin anigu salaanta dee anaan doonanin ba, anaan raadsan salaanta, anaa ka beydhay. Haddaan la socon lahaa marka maybe waa la islaami lahaa ama wixii dhici lahaa, I don't know, laakiin anaa ka beydhay already, dadka marad baa socota, ka leexo. Ya.
Marka halkaa error baa ka dhacay.
Ha.
Dib ma u wada kulanteen maamulka?
Maamulka waan wada kulanay.
Maxaa istiraadeen?
Horta maamulkii maalinkii kamarada kadib, markii kamarada la dhameeyey, waan israacnay, hotel baanu isku raacnay, aan meel baa wax ka wada cunay. Dee iyagu weli kuma baraarugsanayn oo dee iyagu ismeel lahayn dee waxaasaa dhici doona, laakiin videoga kadib waan is aragnay. Waxaan isku aragnay mar telefoon baan iska wacnay, marna waxaan isku aragnay garoonka, maalinka garoonka la furayay, habeenka xafladda ayaan is aragnay oo isha habeenkaas aanu dee igu dhahay saas maan ogeyn, hataa TV ka sheegeen, video la hayaa, markaa TV ka hadleen, ay dhahay ninkan waan raali gelin, saa maanaan moodin, saas mayna jirin. Marka dee nimankuna iyaguna dee khalad ma laha, iyaguna nimankaa khalad ma lahayn. Waxaan leeyahay dee kolley kubadda cagta way iska hawlo badanta, mar walba waxbaa kaa soo gaaraya. Marka maamulka ayaan loo qaban baa leyna insha Allah, dad gobay ahayn, maasha Allah.
Waaye inta ogaalkayga mar kale Garowe ku wada kulantay.
Aad.
Maxaa is tiraahday?
Horta kolley
Tartankii uu soo dhammaaday, xilli fasaxa baa lagu jiraa, hay Garowe ku kulanteen.
Aad. Nimanka waan is aragnay markaan Garowe nimid, weliba Thomas ugu horeeyo oo isugu hogaaminayay, waan is aragnay, waan sheekeysanay. Dee waxyaabaha kaftan kale ay igu yidhahdeen waxaa kamid ah inaan ku dhaafna ma yahay markaasoo kale, maadaama ay saa u wanaagsan tahay ama ay xirfadaada saa u sareyso, inaan ku dhaafna ma yahayn oo kale igu yidhahdeen. Waanu kaftanay, waan is aragnay, maasha Allah, niman soo dhaweyn lama ahaayeen, dad goboweeyaan, maasha Allah. Marka nimanka waan is aragnay, hadda waxba nama dhex yaalan, hadda is cashinay.
Waa gartay.
Aad iyo
Markay tartanka intaa kaga nimaadno, gunaanadkii barnaamijkeena ayaanu sii mari doonaa. Bulshaduna inay in badan ay fahmeen qaladaadadii jiray bay kamid ahayd.
Intaan rajeynaa insha Allah.
Ayay kamid ahayd. Tiimkaagii waad ka tirsan tahay kooxda Banka.
Aad.
Sanadkan haddii horyaalka la qabto, maxaa horta rajeynaysaan, maadaama qarash badan la dhiirigeliyey, aadna laydin dhisay kooxdii, nidaam cusub loo sameeyey? Bal rajada aad ka qabtaan koobkii, inkastoo aan horyaalkii la bilaabin oo la hadal hayo, la saadaalinayo in la qabto. Cabdilaahi iyo tiimkiisu sanadkii hore halka ku dhamaysteen waa la ogyahay, sanadkan maxaa rajeynaysaan?
Wallahi horta asa tiim ahaan anigu waan diyaarsannahay. Bangi ahaanna si guud iyo si gaarba, ilaa institutionka ilaa tiimka waan isku xidhannahay. Maamulka, labada maamul, ciyaartoyda ilaa shaqaalaha bangiga iyo kuwa ciyaartoyda, maxaa la dhahdaa, connection wanaagsan bay leeyihiin. Waxyaabaha markastana lagu dardaaro ama marka aanu aragno ama na arkaan ciyaarto maamulku anagu dhahan sanadkan meel wanaagsan bay idinka rajeynaa. Horta insha Allah sanadkan wixii dadaala iyo wixii juhdiya iyo wixii nafura waxaan isku geyn doonaa inaan horta sanadkan inaanu insha Allah hadday ugu yar tahay aan hal koob qaadno markay ugu yar tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee tiimkan waad arkaysaa, dhaqaale badan baa la geliyey. Waxaa ku socda, maxaa la dhahdaa, xidiga magac weyn baa la keenay oo laacibiina, maasha Allah. Marka weli shaqadu way socotaa, waxbaa dhiman, weli shaqadu ma dhamaystirna, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah kaalmaha sarsare ilaa inaan noqono kuwa la magacaabo, kuwa ugu dambeeya loo sacbatumi doono inaan noqonaan rajeynaa hadduu Ilaahay dhaha insha Allah.
Ayaad rajeynaysaa. Waayahay Cabdillahi, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Kaasi waxa waa Cabdilaahi Sergio oo aan ku wareysananay barnaamijkeena, kaasi oo aan kaga hadlaynay tartanka caasimadaha Puntland oo muddo bila laga soo wareegay intii la ciyaarayay. Cabdilaahina wuu ka mid ahaa xidigihii ka qayb qaatay ama ka qayb galay tartankaasi, kaasi oo isagu weliba ka tirsan kooxda Banka ee Somaliland ee Hargeysa ee ka dhashay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda ee Hargeysa. Intayn mar kale barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono.
Nabadgelyo.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.